Waxaa ii muuqanaya in dalkii kala tegaayo, waxaa ii muuqanaya in maamul goboleedyadii maqan yihiin, waxaa ii muuqanaya in kuwa hadda jira jooga aysan ku joogin mandate, waxaa ii muuqanaya in baarlamaankii Soomaaliya oo uu xiran yahay, waxaa ii muuqanaya in Kampala maalin dhowd markii la tegay culeys badan uu ka yimid international community. Marka waxay maraysaa meel aan gudal qarsi lahayn oo in laga aamuso aan mudnayn. Soomaali kuma filna kooxdan yar ee inta habeenkii meel ku shirta subaxii dalkii dhan u afduuban yahay, sax ma aha. Waxaan rabaa inaad Soomaali isu jilciso, inaad Soomaali hogaamiso. Annaga waxaan rabnaa inaan legacy naga kaa dhaxalno, inaysan berri noo yeerin no more Abgaal, no more Wacaysle, no more Hawiye, inaan berri yeelinaan rabnaa. Waxaan rabnaa in kursiga aad noo banayso adoo sharaf leh oo nala jecel yahay oo qabiil ahaan naloo jecel yahay oo la leeyahay wareerkaas reer fiican oo dad isceshan kara inaan noqonaan rabaa.
Waxaad ka hadashay wadanka in uu kala tegayo, maamul goboleedyada hadda qaarkood, Puntland iyo Jubbaland oo kale, waxaad moodaa in saaxadda weliba Puntland muddo dheer ay ka maqan tahay. Dowladdu dhowr mar bay isku dayday in ay la xiriirto, la macaamisho. Hadda ugu dambeysay madaxweynuhu gogol buu u fidiyey. Marka soo lama oran karo iyagaa dabcan doortay in dowladda ay ka hor yimaadaan, oo dowladdii horeba saasoo kale u diideen? Marka wax dowladda lagu eedeyn karo ma ahan, soo maha?
Jubbaland baa waxaa la yidhi waxaa isku caana shubay madaxweynihii joogay. Aan dhahno marka waa isku caana shubiyo, wuu ka khaldamay. Okay, haddaan saas nidhaahno oon dhinaca kale aan ka fiirino, kuwa hadda jooga Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed maxay ku joogaan? Mandatekay ku joogaan? Maxaa lagu doortay? Maxay ku yihiin madaxweyneyaal? Dadka degaankaas jooga mooysan jirin dad kaloo damacaas leh oo inay xilkaas u tartamaan diyaar u ah? Haddaa marka fiiriso waddankii dhanba wuxuu noqday sida aniga rabo unbaa soconayso noqday oo dowladda dhexe ka socotaa qaladka. Dowladda dhexe marka waxaan leenahay, dowladda dhexe waxaan leenahay dib ha u fakerto. Maanta waxay maraysaa dowladda dhexe decisionkeedu xataa inuu shaqayn karin, ood arkayso wasaaraddii gaashaandhigeed og tahay dastuurkii waa la furay, saa og tahay, afar cutubaa laga soo qaatay, afartii unbaa meel la dhigtay oo dan laga lahaa, intii kale waxba lagama qaban, lama dhamaystirin, isagoo qalan ayuu meeshii yaallaa. Waxaa kasii daran maqaamkii Muqdisho oo ku jiro cutubyada hore waa laga qaaday, banaankaa la geeyey. Waxaa intaa kasii daran dhammaystirka dastuurkii lama marin jidkii saxda ahaa ee loo ee macnaha ahaa wadar ogol looma dhamaystirin, ayadoo saas tahayna lama dhamaystirin. Wasaaraddii gaashaandhiga 2 bilood gudahood waxay maraysaa saddex wasiir. Waa ayaan darro waay, macnaha go'aankiyaa la qaadan waayo, waa la wareeray. Marka waxay maraysaa waa la wareeray. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo hogaamiyaha dowladda dhexe inay dhexda dhigaan dowladnimada. Sidaas ma aha, waa la wadi la'yahay sida muuqata, waa lagu fashilmaan dhihi karnaa. Baarlamaankiyaa xiran maanta, usbuuc waa xiran yahay baarlamaanka, sidaa og tahay. Sababtu ku xiran yahay lama yaqaano. Baarlamaankiyaa laga kala cararay, waa laga shaqa doontay, waxaa la aaday fulintaa la aaday. Waxaad ogtahay rag badan oo baarlamaanka inay wasiir iyo wasiir ku-xigeen qaateen, way ka tagtay. Hadda hay'adaa la qaatay, ta ciidankaa la aaday, shaqaa laga doontay, baarlamaankii dhextaa laga kala shaqo tegay. Waxaan leenahay madaxweynow, indhaha fur. Waxaan leenahay walaalow, dadkii kuu naseexayn lahaa nahay. Waxaan kuu sheegaynaa 3 sano waxaan u aamusnayn waxbaa la toosaya, laakiin hadda waxaan u jeednaa inay Soomaali kala tegayso. Soomaali kala tegaysana annagoo nool ma fiirsan karno. Waxaana soo istaajiyey waxay tahay inaan fiirino dadka iyo danta guud iyo sidii la isugu wadi lahaa. Horta guddiga doorashada waa kuma? Ma guddi la wada ogol yahayaa? Ma guddi raalli ahaansho ku yimid baa? Ma guddi soo maray processkii dowladnimada? Ma guddi baarlamaanku si saxa u ansixiyey baa? Horta taas su'aal weynaa saaran. Sidaa og tahay, igama dhaga yarid, guddiga doorashadu ma aha guddi saxa, guddi la wada aqbalsan yahana maaha. Haddaan xagga iska dhigno marka guddiga doorashada, doorashooyinka Xamar ka socda maxaa ka soo dhalanaya? Waxaa ka soo dhalanayso ninaan Xamar u dhalan oo aan ku dhalan oo aan muwaadin ahayn inuu u tartamo, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo af Soomaaliga barta, Oromaa joogta oo af Soomaaliga baratay oo 20 sano degan waddankan. Taas si looga badbaado waxaa loo baahnaa in national ID-ga xoogga la saaro. Horta yaa Soomaali ah in laga fekero. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay maqaam gooniyaa lagu sheegay baarlamaanka, aawa maqaamkiisii? Horta 3 sano waxaan iska baryeelaa filada shaqo kuma lahayn. 3 sano Soomaaliya waxaan u sheegayaa oo lasoo dhalatay oo dhammaatay filada shaqo kuma lahayn. Waxa ay wadaan iyo barnaamijka ay wadaanna ninka odagaa ee dalka xukumaa wuxuu yidhi aniga ha i eedo.
Loo joojin maayo, waa taqaanaa haneenisada baxay. Ma rabo marka inaan waxaas faragelin, laakiin waxa aniga hadda iga hadashiy waxay tahay, waxaa ii muuqata Soomaali kala tegaysa. Waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Somaliland oo hore u maqnayd. Meeshaas waxaa muuqanaysa marka hal qolo oo yar oo koonfurta Soomaaliya wada degan, oo ama haddaan qabiileeya xataan dhoo waa Hawiye, Digil, Mirif, waxaa isku soo haraya. Marka Soomaali ma wada matali karaan. Nin kastoo Jubbaland ay soo dagaaleen halkanaa laga soo accommodate gareeyey, shaqaa laga siiyey. Nin kastoo Puntland isdagaale halkaa laga soo dhaweeyey. Sidaas dal laguma dhaqi karo. War dalka waa naga baaba'aya, war meel xun ay ku socotaa. Waxaan leenahay dalkan dadka maamulow oo madaxweynuhu u horeeyo, waxaan leenahay dhaqanka ha la bedelo, siyaasadda dhexda ha la dhigo, dadka halala tashto, waxa khaldan ha la fiiriyo. Wasaaraddii gaashaandhigga in saddex wasiir ay bil laba bil gudahood isku maraan, taliyaasha ciidanka, taliyaha ciidanka inta xilka laga qaado haddana laga maarin waayo dib loo soo celiyo, Raas Kamboni wixii ka dhacay inaan dadkii lagula xisaabtamin, war waxaasoo dhan waa dowladnimo xumo waaye. Madaxweynuhu especially waa walaalkay, waxaa mas-uul ka tahay Soomaali oo dhan. Haddii maanta qof gabar joogta Raas Caseer ama Raas Kamboni oo ay baahi u dhimato, adaa lagu haystaa. Ilaahay ha looga baqo dowladnimada oo dadka hoos ha loo fiiriyo. Oo meeshan waxaa samaysmeen laba dabaqadoodaa samaysantay, dabaqad lacag dhisatay, dabaqyadaa dheerdheer Xamar dhisaysa oo dowladda ku daaban, iyo dabaqad beerka dhulka ku hayso. Dabaqada beerka dhulka ku hayso waxaan leenahay ha la fiiriyo oo ha la bedelo qaabkii dowladda u shaqaynaysay, oo dadka dib ha loo fiiriyo, oo dowladdu waxaan leenahay dadka ha dhegaysato oo ha goobto, Soomaali ha isku goobto. War dadka ha laysku doono. Waxaan leenahay Soomaali qolo qabiil geliya ma dhaqi karo, qoys ma xukumi karo. Waxaan rabnaa Soomaali wada jirta, Soomaali wada nool.
Qoys maxaad ula jeedaa?
Qoys Qoys waxaan ula jeedaa Hawiye iyo Koonfur Galbeed, Digil Mirifle hadda isku soo haray.
Ma dowladda?
Daaroodkii aawe? Daaroodkii macnaha lahay aawe? Ma joogaan. Laba dowladay leeyihiin oo maamul goboleed oo muuqda, labadii dowlad kama muuqdaan nidaamka dowladnimada. Okay, Somaliland aawe?
Laakiin
Isaaq aawe?
Ra-iisul wasaaraha matalaya, xubnaa u jooga musharax.
Feere, xubnaha u joogo siday ku yimaadeen igama dhagayarid, waa ogtahay. Sida lagu keenay waa ogtahay. Iyadoo sidaas ay tahay, xubnahaas waxaan rabnaa iyagu hadday niman waxgala yihiin inay inta baxaan dadkoodii iyo degaankoodii tagaan ay wax ka soo qabtaan. Haddaysan tegi karin oysan dadkooda wax ka keeni karin, macno ay ku joogaan male. Waxay maraysaa qaaba qowseyn. War madaxweyne, qaaba qowseyn ay gaartay baashi, wax laga aamusi kara ma aha. 3 sano waa ka aamusnayn. Waxaan codsanaynaa inaad Soomaali isu baadi goobto, inaad dhagaha furto, inaad dadka dhegaysato. Kolley aniga adiga waad garanaysaa inaanan dhibaato Soomaali aanan ka shaqaynayna, waa ogtahay. Adaa ii markhaati kacay oo ku markhaati gashanaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkan bedel oo dhaqankan bedel oo siyaasadda wax ka bedel si Soomaali wada jirto loo helo. Haddii kale meel xunaa laga doonaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo telefishinka iyo idaacadda Shabeelle aanu la yeelanayno musharax madaxweyne mudane Nucmaan Sheekh Cumar Tuure, oo ah musharax iyo siyaasi Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda iyo maamulka dowladda muddo dheer kusoo jiray, xog ogaalna u ahaa. Mudane musharax Nucmaan Sheekh Cumar Tuure waxa uu ka mid ahaa murashaxiintii 2022 u cadcadaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hase ahaatee laga guuleystay. Marka ugu horeysa, Nucmaan, telefishinka Shabeelle oo kugu soo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, dhammaan daawadayaasha telefishinka Shabeelle waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Salaan kadib, waan dhowahay, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay soo fiisan.
Waayahay, musharax Nucmaan Sheekh Cumar Tuure, soo dhawow. Waxaad ka mid ahayd murashaxiintii madaxweyne ee 2022. Dabcan waa la idinka guuleystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda talada haya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisa muddo 3 sano ayay shaqeyneysaa oo sanadkii ugu dambeeyey. Bal saddexdaas sano oo aada siyaasadda dusha kala socotay, sidee bay wax kula muuqdeen?
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Marka haddii aan usoo noqdo su-aashaada jawaabteeda, 3dii sano ee hadda aan aamusnayn, waxaan u aamusnayn waxaan arkaynay waxyaabo badan oo la qabtay iyo waxyaabo badan oo laga gaabiyey.
Marka hadda waxay maraysaa meel oo biyo kama dhibcaana oo in laga hadlo. Marka waxaa ii muuqanaya in dalkii kala tegaayo, waxaa ii muuqanaya in maamul goboleedyadii maqan yihiin, waxaa ii muuqanaya in kuwa hadda jira jooga aysan ku joogin mandate, waxaa ii muuqanaya in baarlamaankii Soomaaliya oo uu xiran yahay, waxaa ii muuqanaya in Kampala maalin dhowd markii la tegay culeys badan uu ka yimid international community. Marka waxay maraysaa meel aan gudal qarsi lahayn oo in laga aamuso aan mudnayn. Maxaa saddexdii sano marka wixii laga gaabiyey? Wax badan ayaa laga gaabiyey. Tusaale ahaan markaan soo qaadano, madaxweynaha mandate haystay waxaa ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka. Dastuurkii waa la furay, saa og tahay, afar cutubaa laga soo qaatay, afartii unbaa meel la dhigtay oo dan laga lahaa, inta kale waxba lagama qaban, lama dhamaystirin, isagoo qalan ayuu meeshii yaallaa. Waxaa kasii daran maqaamkii Muqdisho oo ku jiro cutubyada hore waa laga qaaday, banaankaa la geeyey. Waxaa intaa kasii daran dhammaystirka dastuurkii lama marin jidkii saxda ahaa ee loo macnaha ahaa wada ogol, looma dhamaystirin, ayadoo saas tahayna lama dhamaystirin.
Waayahay musharax, dabcan waxaad ka hadashay wadanka in uu kala tegayo. Maamul goboleedyada hadda qaarkood, Puntland iyo Jubbaland oo kale, waxaad moodaa in saaxadda weliba Puntland muddo dheer ay ka maqan tahay. Dowladdu dhowr mar bay isku dayday in ay la xiriirto, la macaamisho. Hadda ugu dambeysay madaxweynuhu gogol buu u fidiyey. Marka soo lama oran karo iyagaa dabcan doortay in dowladda ay ka hor yimaadaan, oo dowladdii horeba saasoo kale ay u diideen? Marka wax dowladda lagu eedeyn karo ma ahan, soo maha?
Lama dhihi karo.
Haye.
Sadar muuqda waxaa la yidhi su-aal ka dhan. Dowladda Soomaaliya waa dowladda dhexe, ayadaa ka mas-uulaha maamul goboleedyada, iyadaa la rabaa geed dheer iyo geed gaaban inay u korto, inay la xiriirto maamul goboleedyada. Sidaa og tahay, nin alla ninkii maanta kasoo horjeeda maamulka Puntland, dowladda dhexe waa lasoo dhaweynaya, xilaa loo dhiibaya. Meeshii laga rabay inay dowladdu iyadu raadiso, ay wadahadal la furto, ay barido, ay jid dheer iyo jid gaaban ay u marto inay sidii Puntland ula macaamila ula shaqayn lahayd. Wada shaqaynta ilaa ayagaa la aqoonsaday, iyagaa la doortay, iyagaa shaqeeya. Meeshii la macaamilayd nimankii mucaaradka ku ahayay soo wada dhaweysatay. Waxaad fahmaysaa marka khaladku lama wada laha, dowladda dhexuu ka socdaa.
Waxaan ogeyn dabcan musharaxna waad ahayd, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha talada haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkooda siduu u wanaagsanaa markii loobinka ama doorashada iyo lagu jiray. Ka horna rag soo wada shaqeeyey oo maaragtay dowladdii hore ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wasiir buu ahaa. Musharax baa tahay, labadaba waxaad u taqaanaa si dabcan gaar ah ama hoosaa la oran karaa. Khilaafkooda muxuu salka ku hayaa?
Khilaafkooda horta Ilaaha garanaya wuxuu sal ku hayo, laakiin annaga markaan fiirino institutionka dalka u dhisan, dalkan waxaa loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa madaxweyne ka ah, isagaa la rabaa marka, isagaa mas-uul ka ah qofka baadiyaha jooga iyo qofka magaalada jooga, qofka baahan iyo qofka dhargan, qofka dhimanaya iyo qofka nool, intaba oo Soomaalida asaa loo doortay. Isagaa laga rabaa marka in uu ka warhayo, xiriiriyo. Khalad kastoo dhaca ma wada yeelan karaan dowladda dhexe iyo federaal iyo maamul goboleedka. Maamul khaladka waxaa iska lahaanaya dowladda dhexe, sababtoo ah ninka dowladda dhexe loo doortay isagaa laga rabaa inuu jilicsan yahay, inuu naxariis badan yahay, inuu xiriir badan yahay. Si kastay u diidaan, tanaasul kasta inuu sameeya laga rabay. Marka khaladka ani waxaan arkayaa inuu ka socdo maamul dowladda dhexe. Sidaas si lamida waxaa arkaysaa Jubbaland baa waxaa la yidhi waxaa isku caana shubay madaxweynihii joogay. Aan dhahno marka waa isku caana shubiyo, wuu ka khaldamay. Okay, haddaa saas nidhaahno oon dhinaca kale aan ka fiirino, kuwa hadda jooga Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed maxay ku joogaan? Mandatekay ku joogaan? Maxaa lagu doortay? Maxay ku yihiin madaxweyneyaal? Dadka degaankaas jooga mooysan jirin dad kaloo damacaas leh oo inay xilkaas u tartamaan diyaar u ah? Haddaa marka fiiriso, wadankii dhanba wuxuu noqday sida aniga rabo unbaa soconayso noqday, oo dowladda dhexe ka socotaa qaladka dowladda dhexe. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe waxaan leenahay dib ha u fakerto. Maanta waxay maraysaa dowladda dhexe decisionkeedu xataa inuu shaqayn karin, ood arkayso wasaaraddii gaashaandhigeed og tahay, wasaaraddii gaashaandhiga 2 bilood gudahood waxay maraysaa saddex wasiir. Waa ayaan darro waay, macnaha go-aankiyaa la qaadan waayo, waa la wareeray. Marka waxay maraysaa waa la wareeray. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo hogaamiyaha dowladda dhexe inay dhexda dhigaan dowladnimada. Sidaas ma aha, waa la wadi la'yahay sida muuqata, waa lagu fashilmaan dhihi karnaa. Baarlamaankiyaa xiran maanta, usbuuc waa xiran yahay baarlamaanka, sidaa og tahay.
Sababtu ku xiraya lama yaqaano. Baarlamaankaa laga kala cararay, waa laga shaqa doontay, waxaa la aaday fulintaa la aaday. Waxaad ogtahay rag badan oo baarlamaanka inay wasiir iyo wasiir ku-xigeen qaateen, way ka tagtay. Hadda hay'adaa la qaatay, ta ciidankaa la aaday, shaqaa laga doontay, baarlamaanka dhextaa laga kala shaqo tegay. Waa dhibaato jirto. Waxaan leenahay madaxweynow, indhaha fur. Waxaan leenahay walaalow, dadkii kuu naseexeyn lahaan nahay. Waxaan kuu sheegaynaa 3 sano waxaan u aamusnayn waxbaa la toosaya, laakiin hadda waxaan u jeednaa inay Soomaali kala tegayso. Soomaali kala tegaysana annagoo nool ma fiirsan karno. Waxaana soo istaajiyey waxay tahay inaan fiirino dadka iyo danta guud iyo sidii laysugu wadi lahaa.
Waayahay Nucmaan, dabcan dastuurkii baa tiri waa la qalay, intii la rabaa lagala baxay. Nidaamkaas dowladdu waxay ku salaysay baa la leeyahay doorashooyinka hadda qof iyo cod. Magaalada Muqdisho doorashooyin baa ka socda. Hanaanka doorashadaasi iyo guddiga doorashooyinka say wax u maamulayaan, say kula muuqataa?
Waxay iila muuqataa, horta guddiga doorashada waa kuma? Ma guddi la wada ogol yahayaa? Ma guddi raalli ahaansho ku yimid baa? Ma guddi soo maray broseskii dowladnimada? Ma guddi baarlamaanku si saxa u ansixiyey baa? Horta taas su'aal weynaa saaran. Sidaa og tahay, igama dhaga yarid, guddiga doorashadu ma aha guddi saxa, guddi la wada aqbalsan yahana ma aha. Haddaan xagga iska dhigno marka guddiga doorashada, doorashooyinka Xamar ka socda maxaa ka soo dhalanaya? Waxaa ka soo dhalanayso ninaan Xamar u dhalan oo aan ku dhalan oo aan muwaadin ahayn inuu u tartamo, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo af Soomaaliga barta. Oromaa joogta oo af Soomaaliga baratay oo 20 sano degan waddankan. Taas si looga badbaado waxaa loo baahnaa in national ID-ga xoogga la saaro. Horta yaa Soomaali ah in laga fekero. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay maqaam gooniyaa lagu sheegay baarlamaanka. Aawa maqaamkiisi? Maqaamkii gobolka Banaadir ee lagu sheegay baarlamaanka aaway? Xaggee ku dambeeyey? Ma laga hadlay? Waxaa la yidhi waa la isdooranayaa. Okay, yaa isdooranaya? Waa la isdiiwaan gelinaya. Yaa isdiiwaan gelinaya? Qof walba oo Soomaali af Soomaali ku hadla waxaa la yidhi waxaa la siinayaa kaar. Qofkaas ma Soomaali saxa? Ma degaanka? Ma degaan kaluu ka yimi? Ma Muqdishuu degan yahay? Ma ku nool yahay? Muddo intee le uu ku noolaa? Waxaasoo dhan lagama fekerin. Marka waxaa muuqanaysa ruwaayad weynaa la jilaya. Waxaa kaloo kasii daran afar degmo oo maamulka hadda jiro uma degmooyin siiye aa laleeyahay laga doorasho lagama geli karo. War waxaas waa ruwaayad. Waxaan leenahay ruwaayadda dadka inta laga daayo.
Waxaa lagu saleeyey, musharax, waxaa lagu saleeyey bay dowladdu tiri ama guddigu nidaamkii iyo degmooyinkii dowladdii Siyaad Barre ay aqoonsatay ayaa doorashada galaya.
War hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. War yaakhay, waxaa layska dhaafo. Waxay taas keenaysaa nidaamkayga ma aqoonsanayay keenaysaa. Siyaad Barre, Allah u naxariis, waa tegey, dowladdiisi way dhammaatay. Maamulaa maanta jiro, dowlad la aqoonsanyaa maanta jirto. Dowladdii la aqoonsanaa waxay aqoonsatay haddaysan iyadu aqoonsanayn waa dhibaato. Waxay iyadu ay aqoonsatay haddaysan iyadu aqoonsanayn, hadda yaa aqoonsanaya? Marka waxaan leenahay dowladda sida ha loo dhaamo, ciyaarta ha laga daayo.
Musharax Nucmaan Sheekh Cumar Tuure, haddaanan qaldanayn, 2012-kii markii uu madaxweynaha noqonayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu horreysay aad baad ugu dhoweyd, ololihiisii baad ka shaqaysay. 2016-kii sidoo kale waxaad ka shaqaysay dib usoo noqoshadiisii oo baarlamaankii iyo abaabulkii iyo wixii baad aada uga muuqatay. Hadda waa la tartamaysa, hayb ahaan ama ehel ahaanna waad isku dhowdihiin. Muddo 3 sano abaad aamusnayd, maadan hadlin. Dadku inta badan dhanka filada ayaa lagugu tirinaya, dad badan baa weliba kugu tirinaya in madaxweynaha aad marka muxuu qoonsaday baa la oran karaa musharaxu uu hadda yani dhaliilaha dowladda ay ugu muuqdeen?
Su-aal aada u muhiima waaye. Horta 3 sano waxaan iska baryeelaa filada shaqo kuma lahayn. 3 sano Soomaaliya waxaan u sheegayaa oo lasoo dhalatay oo dhammaatay, filada shaqo kuma lahayn. Waxa ay wadaan iyo barnaamijka ay wadaanna ninka odagaa ee dalka xukumaa wuxuu yidhi aniga hay eedo loo joojin maayo. Waa taqaanaa haneenisada baxay. Ma rabo marka inaan waxaas faragelin, laakiin waxa aniga hadda iga hadashiy waxay tahay waxaa ii muuqata Soomaali kala tegaysa. Waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Somaliland oo hore u maqnayd. Meeshaas waxaa muuqanaysa marka hal qolo oo yar oo koonfurta Soomaaliya wada degan oo ama haddaan qabiileeya xataan dhoo waa Hawiye, Digil, Mirif, waxaa isku soo haraya. Marka Soomaali ma wada matali karaan. Nin kastoo Jubbaland ay soo dagaaleen halkanaa laga soo accommodate gareeyey, shaqaa laga siiyey. Nin kastoo Puntland isdagaale halkaa laga soo dhaweeyey. Sidaas dal laguma dhaqi karo.
War dalka waa naga baaba'aya, war meel xun ay ku socotaa. Waxaan leenahay dalkan dadka maamulow oo madaxweynuhu u horeeyo, waxaan leenahay dhaqanka ha la bedelo, siyaasadda dhexda ha la dhigo, dadka halala tashto, waxa khaldan ha la fiiriyo. Wasaaraddii gaashaandhigga in saddex wasiir ay bil 2 bil gudahood isku maraan, taliyaasha ciidanka, taliyaha ciidanka inta xilka laga qaado haddana laga maarin waayo dib loo soo celiyo, Raas Kamboni wixii ka dhacay inaan dadkii lagula xisaabtamin, war waxaasoo dhan waa dowladnimo xumo waaye. Yaakhi, dowladda ha la hagaajiyo, annaga wanaageedaana anfacaya, horumarkeedaana anfacaya. Waxaan rabnaa dowladda legacy inay nooga tagto beritoole. Markaan issoo sharxan waxaan rabnaa waxaan dhaxalno, waxaan dhaxalno uma jeedno. Waxaan arkaynaa gobolka Banaadir doorasho laga qabo, maqaamkii Banaadir lagu tumanaya, dadkii Banaadir xuquuqdooda la qaadanaya. Hadda dadkii Banaadir haddaysan hadlayn waxay igu kaliftay in ayaga u hadlo. Waxaa dhibaato haystaa dadka reer Gedo, haddaysan hadlayn ama xildhibaanadooda u hadlayn inaan u hadlay maraysaa. Waxaa dhibaato haystaa reer Jubbaland. Jubbaland maxaa lagu ciqaabayaa oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle lagu haystaa? Kulligoodba mandate waa ka dhacay. War Soomaali sidaas ha loo dhaamo oo waxaan ha laga bedelo, oo waxaan leenahay sidaan si dhaanta ha la sameeyo oo dowlad fiican oo Soomaali waa laga gaari karaa. Hadda sanadaa u dhiman dowladdaane, sanadkaas bal dowladd waxaan ka codsanaynaa inay wax ka bedesho dhaqankeeda.
Raskamboni baad soo hadal qaaday iyo weerarkii dabcan ciidamadii dowladda Soomaaliya meesha ay ka dejisay iyadoo la dagaalamaysa maamulka Jubbaland. Taliyayaashii dagaaladaas hogaaminaya dabcan waxay hadda ay ka dagaalamayaan ama ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal iyo Masaajid Caluwi ereyadaas. Marka si guud dagaalkaas dowladdu inay meesha ku qaado waktigeeda ma ahayd, ma ku habbooneyd, musharax?
Wallaahi niyo, arrimahaas arrimo ciidan waaye. Waxaa fiicnaan laha inaa wasaaradda gaashaandhigga Taliska ciidanka inaa weydiiso.
Dhanka la xisaabtanka. Dhanka la
Laakiin hal arrin oo muhiimaa jirto: taliyayaashii ku fashilmay dagaal, weliba kii Raas Kamboni oo Soomaaliya dhexdeeda ah oo wax siyaasad lagu xallin kara ah, inay weli ciidanka dhex joogaan ayagoon lala xisaabtan waa ayaan darro waay. Waxaa kaloo dhibaato ah, dowladdan waxaa loo idmaday in ay dalka ay gaarsiiso dimuqraadiyad, inay dalka gaarsiiso xukun isku dhiib. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah in la dhiso guddiga adeega garsoorka, lama dhisin. Waxaa asal u ah maxkamaddii dastuurigeeda lagu kala bixi lahaa doorashadan hadda ay leeyihin one man one vote la aadaya, haddii lagu murmo maxkamaddii kala saare lama dhisin. Wax alla wixii qaanuun quseeyey waa laga gaabiyey. Maandheedaa layska siiyey nimankii maamul goboleedyada jooga, waa iska joogaan, waxay ku joogaan cid taqaanaa ma jirto. War waxaan leenahay dalka sida ha loo dhaamo, war waxaan leenahay dalka sida ha loo dhaamo, waa ku celinaynaa. Waxaan leenahay Soomaali ha la goobo, haddii kale waxay noqonaysaa in Soomaali banaanka laga goobo. Oo shirarkii dib u heshiisiintoo lasoo maray waad ogeed, waxaa lasoo maray kii Carte, waxaa lasoo maray kii Embagati, wax kuwo badan oo ka horreeyaa jiro. Waxaasoo kale inay nagu soo noqdaan ma rabno. Dowladdu waxaan rabnaa inay legacy ka tagto, in ay dhaafto, inay dhaafto loo joojin maayo. Waxaa kaloon rabnaa, dowladdu dhibaata dhacday way og tahay, igama dhagayara. Dad shacab oo masaakiina la barakiciyey oo dhul dowladood deganaa, dowladda ayadaa ka mas-uula shacabkii. Dadkii la barakiciyey xaggee la dejiyey? Xaggee dowladdu ku og tahay? Okay, dhulkii laga qaaday wax ma laga qabtay? Horumar ma laga sameeyey? Development ma ka muuqdaa? Wax muuqdoo la sameeyey ma jiraa? Dowladdu waxaan leenahay dadka ha loo turo oo dadka ha loo naxariisto, oo dowladda waxaa mas-uul ka tahay madaxweynehu, especially waa walaalkay, waxaa mas-uul ka tahay Soomaali oo dhan. Haddii maanta qof gabar joogta Raas Caseer ama Raas Kamboni oo ay baahi u dhimato, adaa lagu haystaa. Ilaahay ha looga baqo dowladnimada oo dadka hoos ha loo fiiriyo. Oo meeshan waxaa samaysmeen laba dabaqadoodaa samaysantay, dabaqad lacag dhisatay, dabaqyadaa dheerdheer Xamar dhisaysa oo dowladda ku daaban, iyo dabaqad beerka dhulka ku hayso. Dabaqada beerka dhulka ku hayso waxaan leenahay ha la fiiriyo oo ha la bedelo qaabkii dowladda u shaqaynaysa, oo dadka dib ha loo fiiriyo, oo dowladdu waxaan leenahay dadka ha dhagaysato oo ha goobto, Soomaali ha isku goobto.
Waayahay, dabcan musharax baa tahay. Musharaxiintiina waxaa la idinku eedeeyaa marka banaanka aada joogtaan waxyaabo badan oo wanaaga baad saas ooga sheekeynaysaan. Maanta Nucmaan haddii uu madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo oo Ilaahay uu la doono, muxuu qaban karaa? Maxaad tiirarka waxyaabaha aada is leedahay hadda dowladnimadan iyo dowladihii ka horreeyeyba way ka bayreen oo adigu aada is leedahay waddankan in si deg dega wax looga bedelay u baahan tahay? Bal barnaamijkaaga siyaasadeed.
Waxa ugu muhiimsan oo qaban kara cadaaladda waaye. Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad.
Cadaaladaa deeqda dadkan, waxaa deeqa cadaal, waxaa deeqa ammaano. Waa inaa ammaan tahay, caadilna tahay. Soomaaliya intaasi u baahan tahay. Waxaa kaloon samayn lahaa aniga muhiimadda ugu weynan ka bilaabi lahaa dhisidda ciidamada qaranka. Waa og tahay 20kii sano u dambeysay ciidanka qaranka la dhisayay, welina laguma guuleysan. Sababtu maxay tahay? Wiil xildhibaana ayaa wuxuu qaadanayaa liis xildhibaano ay qaraabo yihiin, wuxuu ula tegayaa madaxweynaha, wuxuu leeyahay hala ii dallacsiiyo. Wiilkaa wiilkii la joogay xerada muxuu dareemayaa? Ee ama ka karti badnaa ama ka shaqo badnaa. Waxyaabo badan oo khaldanaa jiro, laakiin barnaamijkayga aan murashaxnimadan ku sheegi doono haddii Alla idmo. Laakiin hadda waxa taagan, war dalkii wuxuu u socdaa mugdiyu ku socdaa, meel mugdiyu ku socdaa. Waxaa naloo sheegay in batrool la baarayo, Shidaal la baaraya la sheegay.
Shidaal.
Shidaalka la baarayo pollutionka ka dhalanaya, deegaanka dhibaatada u geysanaya, dadka looma sheegin. Waxaa la yidhi waa taajiraynaa, xoolaan yeelanaynaa, waxaasaan noqonaynaa, Turkigaa walaalaheena noosa. War shidaalka la baarayo, areada laga baarayo, ma laga heshiiyey horta adeegii shidaalka? Ma laga heshiiyey resource sharing, sida loo qaybsan lahaa, sidii waxaan loo qaybsan lahaa ma laga heshiiyey? Ma laga heshiiyey sidii dalkan xoolaha oo Soomaali ka dhexeeya oo dhulka Soomaaliya ku jira oo dihan khayraadka ku jira sida loo qaybsan lahaa lagama heshiin? Okay, kaba soo qaadba dowladdu way dadaashay, dadaal waxay samaysay, halgan waxay qoday shidaal. Shidaalka dadka laga qoday, areada laga qoday, dhibaato u geysanaya dadka areadaas degan. Maxaa loo compensation oo la siiyey? Maxaa loo ballan qaaday? Ma haddii xooluhu ka dhamaadaan, haddii environmentiga pollution ku dhaco, maxaa badiiloo la siinayo? Lama jirto. Waxaa la yidhi dayax gacmeedaa la diraya. War Turkiga muu dayax gacmeed dalkiisa ka diro? Dayax gacmeed marka la diraya waa ogta wuxuu sameynaya qaac badan, pollution uu sameynaya, dhibaatuu sameynaya, environmental problem aa imaanaya. Dadka environmentiga yaqaana waraysta, waad naxaysaa waxa yaabaha ka dambeeya markii dayax gacmeed la diraya. Area laga diraya, dadaa degan, xoolay ku dhaqdaan. War waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga heshiiyo. War siyaasadoon laga heshiinin, siyaasadoon laga heshiin, siyaasadoon laga heshiin, waa ku celinaynaa, wax la qaban karaa ma jirto. Dalkan wuxuu la'yahay siyaasad. Aniga barnaamijkayga shaqada ugu muhiimsan oo qabanaya waxay siyaasadda Soomaaliya ayaan ka heshiinaynaa. Soomaaliya oo dhanaa isla lahaanayso, qolo gooniyo dalkan u afduubnaanaya ma jirto markaan madaxweyne noqdo, insha Allah.
Musharax madaxweynaha tahay Nucmaan, musharaxiinta kale ee dabcan iyaguna quudareynaya xilkan waxay aada uga soo horjeedaan doorashadan qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya ay wado. Madaxweynuhuna aada wuxuu uga celcelinayaa in doorasho qof iyo coda uu qabanayo. Guddigii doorashaday dhaliilsan tihiin, hanaankii baad dhaliilsan tihiin. Hadday sidaan wax kusii socdaan oo dowladdu ay ku adkaysato, idinkii musharaxiintiina aada leedihiin maya, sharciga kusoo laabo, aan isla ogaano qaabka iyo meesha loo socdo, seebay wax ku dambeeya? Fafaaluhu muxuu yahay? Kulley cabsi badan baa jirta.
Walaalow fiiri, waxaa la yidhi mogtahay habeenka haddaa riyooto maalintii inaad fulisay rabtaa. Kalaamuleyl ay dhahaan Carabta, waa yamshi fi nahaar, maalintii ma socdo. Waxaa habeenkii ku riyooto subaxdii inaa hesho waa adag tahay. Riyo waaye waxa hadda la sheegayo. One man one vote laga hadlayaa. Kow, maxaa ka horeeya? Amnigaa ka horeeya. Maxaa ka horeeya? Isfaham siyaasadeedaa ka horeeya. Maxaa ka horeeya? Wadar ogolaa ka horeysa. Maxaa ka horeeya? Guddiga laftirkiisa la leeyahay waxay qabanayaan doorashada in lagu kalsoon yahay ka horeysa, oo yihiin guddi hufan oo dadka u dhexeeya. Intaasoo dhan oon laga hadlin, one man one vote la qabanaya, hal ninaa shaati tolanaya, axzaab oo maaragtay oo dalkii aadaya. Waxaas wax hadda dhici kara ma ah. Ninkii ku fakerayana waa nin riyoonaya. Waxaan rabnaa runta in loo soo noqdo. Waxaan rabnaa in dadka loo dhimriyo. Waxaan rabnaa in dalka laysku hayo. Waxaan rabnaa in Jubbaland la doono oo Sheekh Axmed Xaaji Axmed lasoo raadiyo oo siduu ku qanacsiya lagula macaamilo. Waxaan rabnaa Saciid Cabdullahi Deni in la doono oo siduu ku qanacsiya lagula macaamilo. Waxaan rabnaa kuwa la haayo hadda in doorasho ay aadaan, inay doorasho aadaan si ay mandate u yeeshaan. Haddaysan mandate lahayn, macnihii dowladnimadaa meesha ka baxaya. Dowladdan waxaan rabnaa halka sano u dhiman inay ka shaqayso inay Soomaali isku baadigoobto. Haddii kale dad islaameed isku kaaya baadigoobayo. Waxaan rabaa caawa inaan markhaati kaaga dhigo soo feesto adiga iyo tiimkaaga iyo dadka Soomaaliyana dhegaysanaya. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay walaalow, dadka raadi oo dadka raadi oo wanaag ku raadi oo dadka danahooda u raadi oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada gaaraysa u raadi ee u tanasul oo.
Oo u naxariiso dadka reer Jubbaland ee ciqaaban, ee u naxariiso dadka reer Puntland ee wada shaqayn la'aan ay ka jirto dowladdii iyo dowladda dhexe, wada shaqayn la'aan ka jirto darteed waxbarashadii qaarkood dhibaato ka soo gaarayso. War dadka ha laysku doono. Waxaan leenahay Soomaali qolo qabiil geliya ma dhaqi karo, qoys ma xukumi karo. Waxaan rabnaa Soomaali wada jirta, Soomaali wada nool.
Qoys maxaad ula jeedaa?
Qoys.
Ma dowladda?
Qoys waxaan ula jeedaa Hawiye iyo Koonfur Galbeed, Digil Mirifle hadda isku soo haray. Daaroodkii aawe? Daaroodkii macnaha lahay aawe? Ma joogaan. Laba dowladay leeyihiin oo maamul goboleed oo muuqda, labadii dowlad kama muuqdaan nidaamka dowladnimada. Okay, Somaliland aawe?
Laakiin
Isaaq aawe?
Ra-iisul wasaaraha matalaya xubnaha u jooga ma sharax.
Feere, xubnaha u joogo siday ku yimaadeen igama dhagayarid, waa og tahay. Sida lagu keenay waa og tahay. Iyadoo sidaas ay tahay, xubnahaas waxaan rabnaa iyagu hadday niman waxgala yihiin inay inta baxaan dadkoodii iyo degaankoodii tagaan, ay wax ka soo qabtaan. Haddaysan tegi karin oysan dadkooda wax ka keeni karin, macno ay ku joogaan male.
Ra-iisul wasaarihii laba jeer buu isku dayay, saddex jeer buu isku dayay Puntland, sida loo doortay ma tegin. Jubbaland waan aragnay. Marka maamuladii laftigooda haddii dadkii siyaasadda ku matalayay ay diidan yihiin inay u tagaan, soo dhibaato ma aha?
Mar walba waxaa gar daran dowladda dhexaan ku dhahay. Gar lama wada lahaba. Dowladda dhex ayadaa dalka ka mas-uula, iyadaa la rabaa jid kastay u mari karto inay u marto in dalkan la hagaajiyo. Iyadaa la rabaa inay u dhimriso dadka, iyadaa laga rabaa wax walba ay samayn. Haddii loo xuro dadku waa la tiri, waxaan waa hagaagi lahay. Dad dadkii wax ka qaban kara oo dalkii u tegi kara waa ogtahay. Dadka hadda horboodaya igama dhagan yarid. Marka waxaan rabnaa madaxweynuhu, waxaan rabnaa mee cilada hadda dhacday waxaa inta u dambaysa oo kusoo celcelinaya wasaaradda gaashaandhigga. Hal mar hal wasiir oo wasaaradda capable u ah in inta la waayo 2 bilood gudahood saddex wasiir laisu bedelo, waa maxay maraysaa? Qaaba qowseyn. War madaxweynuhu, qaaba qowseyn ay gaartay baashi, wax laga aamusi kara ma aha. 3 sano waa ka aamusnayn. Waxaan codsanaynaa inaad Soomaali isu baadi goobto, inaad dhagaha furto, inaad dadka dhegaysato. Kolley aniga adiga waad garanaysaa inaanan dhibaato Soomaali aanan ka shaqaynayna, waa ogtahay. Adaa ii markhaati kacay oo ku markhaati gashanaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkan bedel oo dhaqankan bedel oo siyaasadda wax ka bedel si Soomaali wada jirto loo helo. Haddii kale meel xunaa laga doonaya.
Markii madaxweynuhu uu guuleystay 2022 15-kii May, waxaa jiray waraysi aada siisay warbaahinta qaranka oo aan dhegaystay. Xilligaas waxaad sheegtay oo aad ka digtay, madaxweynow, tiim kuguma filna, talada baahi baa tiri, koox iyaysan meel kugu soo xir. Waxyaabihii xilligaa aad sheegaysay iyo talooyinkii aad siinaysay madaxweynaha, wixii kuu muuqday ma lagu kacay bay kula tahay?
Intii aan kula taliyey dhinaceeda kale u shaqeeyey. Madaxweynaha waxaan u sheegay inaan Soomaali necbayn, inay Soomaali dooratay nin fiican, inuu dadka waxa ay ku nacayeen teeramkii horena ay ahayd tiimka xun ee ag jooga. Hadda kuwa la shaqeeya qaar ka mid a arkaa waxay leeyihin, mataqaanaa, Xasan inuu meesha ka baxaan rabnaa. War wasaaradaad joogtaa ama safiiraad tahay, see meesha uga baxaya? Wuxuu leeyahay wuuna ignore gareeyey. Kuwii la shaqaynayay laftirkoogii ayaa jiran hadda, qaar badanoo jirana aragnaa oo dhahayo madaxweynuhu waana ignore gareeyey, isagaa hawshii oo dhan isku soo koobay. Madaxweynuhu maalintii lagu doortana waa kuu digay. Waraysigaasna wuxuu ku jiraa telefishinka qaranka iyo waxaa ka helaysa Raadiyo Muqdisho. Idinkana waa idin siin doonaa si aad usoo daysaan haddaa hore u dhegaysatay. Waxaan leeyahay madaxweyne, koox yar kuguma filna. Waad soo aragtay, waa horay kuu fashiliyeen. Hadda 3 sano oo aad joogto waad aragtaa, Soomaali kuma filna. Kooxdan yar ee inta habeenkii meel ku shirta subaxii dalkii dhan u afduuban yahay sax ma aha. Waxaan rabaa inaad Soomaali isu jilciso, inaad Soomaali hogaamiso. Annaga waxaan rabnaa inaan legacy naga kaa dhaxalno, inaysan berri noo yeerin "No more Abgaal, no more Wacaysle, no more Hawiye", inaan berri yeelinaan rabnaa. Waxaan rabnaa in kursiga aad noo banayso adoo sharaf leh oo nala jecel yahay oo qabiil ahaan naloo jecel yahay oo la leeyahay wareerkaas reer fiican oo dad isceshan kara inaan noqonaan rabaa. Waxaan maanta usoo fariistay meeshaan waxay tahay inaan ku gaarsiiyo allahuma hal balaqtu, fariinteeda inaan ku gaarsiiyo. Maalintii kowna waa kuu sheegay, tiim yar iyo koox yar dalkan kuma filna. Sabar oo raadi Puntland, sabar oo raadi Jubbaland, sabar oo raadi Koonfur Galbeed, oo raadi Koonfur Galbeed mucaaradkeeda oo isu hay mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda, raadi Galmudug mucaaradkiisa iyo muxaafadkiisa, isku raadi. Waa isku hayn kartaa, kartideedna waad leedahay. Laakiin tiimka meesha kuu joogo, wax walba kulli shay calaa maa yuraam iyo kudhihin, wax walba waa fiican yihiin kudhihin, wax kuu fiican oo kuu hagaagsan ma jiraan. Madaxweyne, bahasha goday ku dhacaysaa, ha isdhegatirin, dadka dhegayso.
Qaybihii dambaan soo gaarnay. Musharaxa Nucmaan Sheekh Cumar Tuure, murashaxiinta kula midkaa qaarkood waxay ka digayaan extension ama muddo kororsi. Waxay leeyihiin doorashooyinkan qof iyo cod ee dowladdu ay waddo waxaa ku hoos lamaan ama ku hoos duugan muddo kororsi. Adigu taas ma kuu muuqataa?
Aniga inta aan ka aqaano Xasan Shiiqii hore muddo kororsi nin ujeeda ma hayn, laakiin hadda waa ii muuqataa, sababtoo ah one man one vote aadaa ninka maanta ku fakaraya, ninka maanta ku fakaraya maanta Soomaaliya oo dhibaatada aragtay oo amniga xoogga hala saaro oo doorasho laysla ogol yahay, one mankaba ha noqotee, wax laysla ogol yahay oo dadku aysan ka qaylinayn oo miiska lasoo dhigo oo xataa uu og yahay ninka meesha fadhiya inuu asagoo ku adkaanaya hala yimaado. Laakiin jidka hadda socdo, guddigan doorashooyinka, waxaas wax Soomaali qabta ma aha. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, ha lays cafiyo. Soomaaliyey, ha laysu naxariisto. Soomaaliyey, waxa la wada qabsado. Dowladdan waxaan leeyahay ha la bedelo dhaqankii 3dii sanoo lasoo dhaafay. Ma loo joojinayo, waa dhammaatay. Waxaad gasheen sanadkii idinku dambeeyey. May 2026 ma haysan doontaan mandate. Dalkaana inuu qalalaaso siyaasad galo ma rabno. Dalka waan u naxaynaa, waa dalkeen, meel kaloon aadnoon ku doorsanno ma haysano. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u tanaasushaan dadka. Waxaan idin leenahay dadka iyo dalka ha loo tanaasulo oo ha lays qaato.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa, musharax Nucmaan, maxay tahay?
Fariinteeda u dambaysa waxay tahay oo aan Soomaali u dirayaa, Soomaali waa qoys, xataa qabiil ma dhama, waa dad yar marka adduunka loo fiiriyo, waa dad aad u yar oo 40 milyana ninkii badiyaa uu ka dhigaa ilaa 50 milyan. Dadka qaarna 17 milyan, 20 milyan ay kusoo koobaan. 20 milyan magaalooyin ay degan yihiin adduunyada, magaalooyin ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Soomaali waa intaas. Soomaalidaas ninkii u taliya waxaan ka rabnaa inuu u tanaasulo, inuu si fiican u hogaamiyo. Bidaana saalixa la yska rabaa. Waxaan rabnaa in dadka laysu wado, in laysu dhumiriyo. Walow kunta fadan haliida alqalbi aa Nebi Maxamed lagu yidhi, haddii qalbigaa adkaa way kaa kala tegi lahay, lanfaru min xawlka, waa kaa kala tegi lahay. Madaxweyne, waa lagaa kala tegey. Tiimka adiga aad haysato kuma rabaan. Annagay noo sheegaan maalin walba, waxay yidhahdaan madaxweynaha inuu jabaan rabnaa. War annaga ma rabna inaad jabtid, waxaan rabnaa in la guulaysto, in la wada guulaysto. Si loo wada guulaysto waxaa la rabaa inaad bedeshid directionka hore ku socotay, direction cusub qabso. Soomaali isu raadi, dalab Puntland iyo Jubbaland ay kow ka yihiin raadi oo adiga bari oo lugahaaga ku doon. Intaasaan leenahay, waa ka baxay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa musharax madaxweyne 2026, Nucmaan Sheekh Cumar Tuure.